Culummada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maantay kulan ay yeesheen waxa ay kaga hadleen faafidda cudurka coronavirus xilli uu ku faafay wadamo badan oo ka mid ah caalamka. Sida warbixinta warkan uu nagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Kulan maanta ay isugu yimaadeen culamaa udiinka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulankan ayaa waxa uu ka dhacay gudaha masaajidka Bardaa, waxaana bulshada lagu wacyigelinayay khatarta uu leeyahay cudurka coronavirus. Waxa ayna ummadda muslimiinta lagu baryeen in Ilaahay ka dulqaado cudurka dunida aanfiyey. Kulankan waxaa kasoo qayb galay macalimiinta dugsiyada qur-aanka iyo mu'aadiniinta masaajida magaalada Beledweyne iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Ugu horeyn waxaa ka hadlay caalimka gobolka Hiiraan Sheekh Maxamed Nuur iyo sidoo kale Sheekh Cabdulcasiis, waxaana ay labaduba ummadda muslimiinta lagu baryeen in Ilaahay cudurkan ka dulqaado.
Islaamka dhammaan, reer Hiiraan gooni ahaan, mu'miniinta mu'minaadka, waxaan u gudbinaynaa dunuubtii aan kasbanay inaan ka towba keenno. Dembi ma dhaco, wax kasta dunuub iyo ciqaab ma dhacaan ilaa bidemb. Haddii abaar dhacdo, haddii colaad timaado, haddii jiri timaado, ma yimaadaan ilaa dunuub aan la nimid. La koryeel maayo, laga qaado maayo ilaa bitowba, inaan towba keenno, Khaaligan u soo laabanno, sidaa unba Ilaahay nooga koryeelayaa. Marka sidaa daraaddeeda waxaan isku boorinaynaa rijaalan wa nisaa'an, sagiirkan iyo kabiir dhammaan, culmi caamo dhammaan, inaan Khaaliq u soo laabanno, aan towba keenno, lacalakum tuflixuun, inaan liibanno adduunya aakhira labadoodaba. Waxa la sheegayo waa wax Ilaahay keenay, koonka Khaaliga maamula, cid kale shaqo kuma laha.
Soomaaliduna waxay ku mahmahdaan: ninku qori uu jabiyey kama qarjaftiisa kama naxo. Nin qori uu jabiyey qarjaftiisa kama naxo. Waxaad og tahay oo diintaadu kuu sheegtay oo ma garanaysaa 1440 sano ka hor Nebiyullaahi Muxamed uu inooga warramay inuu dhacayo. Markuu dhaca haddee waxaad sii ogeydan weeye. Nin dameer watow, warkaagu waa kaa soo horreeye weeye. Haghagtiisa iyo kirtiisa waxaa laga soo maqlay meel meela. Marka coronavirus oo horta waa ku ognahay oo waa ku naqaane, sida dadka gaalada annaga noo khalkhalin mayse. Oo New York dad ku dhimanaya aanu wadnuhu kula go'in, islaam ahaan iyo dad islaama inay ku dhintaan oo markaa aad hebel ahaan uga naxda mooyeen aadan khalkhalin oodan yaacyaacin. Maalin dhowd waxaa la sheegaya mid suuqa la dhex marhaya bahalkii afka ay ku xidhanayeen. Waa Beledweyne oon weliba aragba.
Ugu dambeyn, culamaa udiinka kulanka maanta ku yeeshay gudaha masaajidka Bardaha ee magaalada Beledweyne ayaa soo saaray qodobo, waxaana soo jeediyey Sheekh Muumin.
Taqwada Ilaahay waxay keeni in markaas xataa ducada iyo allabariga la samaynayo ducada ka aqbalaan. Marka in taqwada lagu dhowaado. Labo, waxaa ka mid ahay waxyaabay culammadu soo saareen atawba ila Allah, uu ka hadlay Sheekh Maxamed Nuur, khayr Allaha siiyo, noqosho Ilaahay loo noqdo. Watuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Alla waxau leeyahay: war dhammaan towba keena. Maxaa la raaciyey? Liibaan. Liibaantaas waa in la helo caafimaad, cudurkii laga caafimaado haddii Ilaahay loo noqdo. Kan kale waxay soo saareen oo ka mid ahay sida uu ka hadlay Sheekh Cali, attawakulu. Tawakulkana ma anfinaayiin, waa qofku inuu asbaabiina la yimaado, laakiin asbaabaha ictimaadi mahaye, wuxuu ictimaadina oo ku kalsoonaana waa Alle subxaanahu wa tacaala, inuu ku kalsoonaado, asbaaba inuu la yimaado, ay waxyaabihii cudurka inuu laa cadwaa iyo waxyaabahaasoo kaleeto. Alridaa biqadar illaah, Ilaahay qadarkiisa in lagu raali noqdo, wixii Ilaahay xaggiisa ka yimaado in qanacsanaan iyo lagu raali noqdo, uusan qofku zaczaca iyo argagax iyo waxyaabahaas inuusan dareemin. Tan kaleeto waxaa ka mid ah wasiyada waxyaabaha talooyinka ah ee ay soo jiidinayiin dadka dhakhaatiirta ah, culammada ee anfacaayo, sharcigana aan ka soo hor jiidin, inay markaa dadku ay qabsadaan. Biidnillaah, Ilaah idankiisa ayuu ku bogsoonaa. Ducada dhinac kasta waa in laga fiiriyo oo sidaa loogu alla baryo. Sidoo kale waxaa kaloo ka mid ah siday gabagabadii atasaduq, in wax la sadaqaysto.